Dowradani loogu magacdaray Allaha u naxariistay Imaamu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo gashay sanadkii sagaalaad ayaa maanta si rasmi uga furantay Masjidulxaaji Cabdi Cawad Indhadeer ee magaalada Burco. Waxaana sanad kastaba dowradani maalgeliya Mu'asasatu Alkaram oo ka shaqaysa fidinta diinta Islaamka. Dowradani oo ah mid ay ka faa'iidaystaan sanad kastaba ardaydu ayaa waxaa furitaanka dowradani goobjoog ka ahaa culimaaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka dowradaasi guddoomiyaha dowradaasi Sheekh Maxamuud Cabdikariin Mudaahir, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan u fadhinaa dowradii in badan soo socotay oo waxa weeye aanu ugu magac darnay dowrat alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allah. Dowradaasoo marka waxa weeye in badan soo socotay oo markaa gelaysa marka waxa weeye sanadkeedii sagaalaad, la qaban jiray wakhtiga fasaxa ee markaasi sayfiga ah, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda markaa waxa weeye jaaniska markaa haysata ee markaa waxa weeye fasaxii ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu marka waxa weeye inagu anfaco duruusta iyo marka waxa weeye cilmiga ay culimmadu inoo soo jeedin doonto, in Allah tabaaraka wa tacaala markaas inagu anfaco, culimmada marka ka qayb qaadanaysana uu miisaanka xasanaadka markaas u saaro. Intaa kadib, dowradu waxa weeye waa dowro markaas soo socotay ay halkana fadhiyaan, laga yaabo marka waxa weeye ardaydii maalintii koowaad bilowday ilaa maanta inay jiraan arday marka waxa weye ku taxnayd oo markaa sanad kastaba marka waxa weye ku tala gasha oo marka ka faa'iidaysata. Dowradu waa dowrada sharciga ah laguna qaban jiray intaasoo sano masjidkan barakaysan Xaaji Cabdi Cawad Cali raximah Allah, Ilahay u naxariista subxaanahu wa tacaala, qabrigana Allah subxaanahu wa tacaala markaasi ha u nuuriyo. Dowladda qaabka u bixi doonto haddana kelimaad yaro kooban anoo soo koobaya aan ka tilmaamo. Dowladdu waxaa horta ay ka kooban tahay, duruusta lagu qaadan doono waa afar matni oo markaasi iskugu jira fiqi iyo marka usuulkiisa, waxaa ku jira faniga marka caqiidada iyo marka axaadiis almukhtaara min Riyaad asaalixiin oon lagu talagalnay ardaydu marka waxaa weeye inay akhlaaqiyan ay markaasi isku marka daawo u noqoto, marka waxaa weeye ayna ku daydaan hadyi nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Sheekh Mustafa Aadan, guddoomiyaha qaybta dacwada ee Mu'asasatu Alkaram, Sheekh Xasan Abakor Maxamed iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa Mu'asasatu Alkaram ku ammaanay doorka ay kaga jirto fidinta diinta Islaamka ee gobolka Togdheer.
Dowradan kolley waa laga warbixiyey, si faahfaahsan ayaa looga warbixiyey. Wuxuun baan ina xusuusinayaa dowradani inay ka duwan tahay dowraadka kale ee la qabto, maxaa yeelay waa dowro munadam ah oo habaysan, haddii ay tahay muqararka lagu dhigayo iyo sida loo ikhtiyaaray ee loo soo xulay, iyo haddii ay tahay qaabka tasalsuliga ah ee sannad walba socda ee ay u socoto, iyo hadday tahay qaabka sanadba sanadka ka dambaysa ay uga sii mustawaha iyo waxa la dhigayaa ay ugu sii kor noqonayso. Waxaa muhiim ah in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Ardaydu hawshan iyada ah ma aha wax iska socda inaanay noqon baa la rabaa. Feker badan baa baxay, adduun baa baxay, waqti oo ah waxyaalaha ugu qaalisan ee Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka uu siiyo. Alwaqtu afdalu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Waxa u muhiimsan ee Ilaahay uu qofka siiyo waqtigaa ka mid ah, waqtigaa baxaya ee ka baxaya ardayga dhiganaya, macallinka dhigaya, dadka kale ee iyaguna dul jooga, waqtigaasi inaanu dayacmin baa la rabaa. Baaraka allahu fiikum. Ardayda waxaan xusuusinayaa, waxaa caado iska noqotay oo mushkilad aad mooddo inay ardayda la jaan qaaday noqotay ayaamaha hore ee kitaabku uu cusub yahay ama dowladu ay cusub tahay ama nadwadu ay cusub tahay in la soo xiiseeyo oo la soo xaadiro, laakiin marka ay ayaamu socoto in ay xagga dambe ka faganto. Arrintaasi waa arrin salbi ah oo loo baahan yahay inay ardaydu ka baraarugaan. Marka.
Fili maayo insha Allahu tacaala inay si hore noqon doonto. In aada loo soo diyaargaroobay ayaa muuqata. Waa idin xasuusinayaa.
Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala mu'asasada iyo shirkadda mu'asiskeedii uu dhintay, Xaaji Cabdi Cawad raximah Allahu tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwala dhintayna u naxariisto, kuwada noolna dad iyo dunyaba Ilaahay barakeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa khayrka u waafajiyey uga dhiga kuwii joogteeya ee uga faa'iidaysta adduunkooda inay ku bixiyaan majaalka khayrka. Ilahay saasaynu u weydiinayna. Runtii hadalkaygu wuxuu isaga badan yahay mahadnaq. Waxaan filayaa waa dadku waa reer Burco ama reer Somaliland, waa macruuf mu'asasada iyo waxqabadkeedu inay u howlan tahay danaha dacwadeed iyo weliba danaha dadka, inay wacyigeliso oo wixii xun ka wacyigeliso oo waxa wanaagsan ay ku dhiiriso. Waa macruuf bay ku tahay oo maanta isaga warrami mayno. Cilmigu waa waxa qofka aakhire iyo adduunba magac iyo maamuuska u yeela. Waxaynu dareensannahay inta badan waxaynu haynaa culimo magacyadeeda aynu dhammaan laga yaaba guryaheenna inay wada yaallaan ama kutubtooda aynoo taallo, halka dadkii la wakhtiga ahaa ee la casriga ahaa ee madaxda ahaa ee hantiilaha ahaa aynan qof ka haynin. Maxaad ka dhigay in magaciisu waaro oo ilaa intaa taymka intaa leg ama wakhtiga intaa la eg cid kasta oo islaamka ka mida magaciisu ay u haysaa, guri kastaoo muslimiinta ka mida magaciisu uu yaallaa? Muxuu ku mutaystay? Ma adduunba, ma mulkiba? Waa su-aasha isweydiinta. Waxaan odhan karnaa waa barakada cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey.
Muasasada Alkaram oo iyaduna inoo soo abaabusha had iyo jeeraale dowraad, dowladan iyo dowraadka kale ee cilmiga ah ee la midkaaba, kuwa imaam markas Imaam Shaafici ka baxa baa jira oo iyaguna sanawiya tanaa jirta, kuwo kale ayaa jira iyaduna arrimaha dacwadda ku howlan. Mu'asasada iyadana Ilaahay ha barakeeyo iyo culimadeedaba iyo howlwadanadeeda. Waxaan leeyahay ardayda ka faa'iidaysta cilmiga iyo jaaniska iyo wakhtiga iyo culimada jahaabidada ah ee laydiin soo xulay.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.